Agaasimaha waaxda dhallinyarada Mustafe iyo agaasimaha Waibiir waan salaamayaa. Sidoo kalena dhallinyarta guud ahaan barnaamijkan ka soo qayb gashay tababarka waa salaamaya. Runtii tababarkani wuxuunu ka mid yahay tababaradii aynu horeba u qaban jirnay, laakiin wuxuu kaga duwan yahay faa'iidada aynu ka filaynaa ka badan kuwii hore, yani waxyaabaha aynu ka filaynay. Waxaa laydiin tababarayaa inaad si ficila barnaamijyada aad ka shaqaynaysaan ee dhallinyarta ugu dartaan in wax weyn ay ka faa'iidaan dadka baahiyaha gaarkaa leh. Bulsho dhan oo dhallinyarta ka mida oo xaalado kala duwaneed kala duwan oo nololeed ku jira, oo hal abuur leh, oo laga faa'iidi karo fikirkooda, oo iyaguna u baahan inay barnaamijyadeenna ka faa'iidaan baa jira. Hase ahaatee waxaad moodaa waxqabadka iyo waxaynu u qabanaynaa inta badan waxay yihiin in waxaynu afka ka nidhaahno oo nidhaa dadkaas waxa loo qabto bis, laakiin practically sidee baa loogu dari karaa barnaamijyada kala duwan ee socda? Tusaale ahaan, goobo waxbarashaa jira, waxbarashada siday uga faa'iidaysan karaan? Haddii uu yahay qofku tusaale ahaan qof baahi qaba maqalka ah, sign languagekii siduu uga heli karaa oo wax kasta oo ka socda goobta, hadday communicationka caadigaa tahay iyo hadday wixii la barayay tahayba, uu luqadiisii ugu heli karaa? Hadduu baahi indhaha qabo, braillekii siduu u heli karaa? Haddii accesskii ay noqoto iyo meeshii goobtii wax ka socdeen, ma iman karaa, ma soo geli karaa, iyo gaadiidku isticmaalayay ma ku iman karaa? Waxyaaba noocaasoo fara badan fikirkooda in la dhegaysto oo iyagaa og waxay u baahan yihiine interactive sessions inta loo sameeyo la dhegaysto, la idhaahdo maxaa maqan, maxaa dhiman, maxaad filaysaa in dadkaas loo qaban karo? Waxyaabahaasoo dhan baynu doonaynaa inaynu guud ahaan address garayno. Marka tababarku markuu 2 maalmood iyo wax la mida yahay, arrintaynu ka hadlaynaana miisaanka intaa leeg leedahay, kolley waxaa laga kororhsan karaa waa wax aynu garan karno siday u kooban yihin. Laakiin waxaa la rabaa markuu tababarku dhammaado inaad idinkuna ku dadaashaan inaad aqoontii sii kordhisataan ood eegtaan comparisonsku marmar bay wanaagsan yihiin. Aad tidhaahdaan waddamada inala midka ee horumaray dadka baahiyaha qaba sideeba wax ugu qabtaan, adeeg nooceeyay helaan, weliba markay dhallinyaro yihiin ay ku jiraan xaaladii firfircoonida ugu badnayd ay lahaayeen dadku, sidee bay tahay in wax loogu qabto? Waayo marka kale waxaa laga yaabaa qofku da' noqdo inuu meel iska fadhiistaba, laakiin markuu dhallinyar yahay wuxuu rabaa inuu dadaalo, wuxuu rabaa haddii wax la baranayo inuu kow ka noqdo, wuxuu doonaya haddii la shaqaynayo, shaqo la qabanayo, inuu qabto. Waxaa laga yaabaa hal abuur fara badan inuu leeyahay, oo waxaanu in badan aragnay inay ka hal abuur badan yihiinba dadkeennan kale meelahan yaacaya ordaya dee xoogga badan isticmaalaya. Marka tababarka horta faa'iidadaasuu leeyahay. Waanan ugu mahad celinaynaa organizationka hawsha facilitate gareeyo, fududeeyey inuu shaqada caynkaasa UNFPA la qabanayo. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo siyaasaddii guud ee dhallinyarta Somaliland iyadu gacanta ku haysa oo noo saamaxday inaanu shaqada noocana dhallinyarta la qabanno. Wasiir Dhooble ayaan aada ugu mahad celinayaa, wasiir cusub oo dhallinyar ah oo markii ugu horreysay taariikhda Somaliland dhallinyarta uu wasiiru noqdo nin dhallinyari. Marka waxaan filaynaa momentum cusub inay noqoto, awood tii hore ka badan inaad la timaadaan. Isaguna mar walba wayna garab taagay oo kaa haddaba inala jooga. Kaa wasiirkan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, guud ahaan wasaaraddana waan u mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa wixii halkan aad ka kororsateen in idinka laydinka arko, annagu mashaariicdaanu wadno laga arko, kuwa ururada nala shaqaynaya ay wadaan laga arko, oo ay noqoto wax guud ahaan.